Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa saacadaha soo socda inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sugan gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa la qorsheeyey in uu saacadaha soo socdo la kulmo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xilli Washington ay dooneyso inay abuurto dardar cusub oo ku aadan xabad joojin Maraykanku dhexdhexaadiyey oo ka socota Gaza, taasoo khatar ugu jirta inay istaagto ka hor wejiga labaad oo aada u adag. Trump ayaa kulanka foolka foolka ah ee ka dhacaya hoygiisa Mar-a-Lago ee Florida u adeegsan kara xiriirka dhow ee uu la leeyahay Netanyahu si uu u raadiyo wadooyin lagu dadejin karo geedi socodka nabadda. Ka hor kulankaas, Benjamin Netanyahu wuxuu si gaara ula kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Marco Rubio. Xabajoojinta u dhexeysa Israel iyo Xamaas oo Trump hormuudka u ahaa inta badan waa ay shaqaysay, balse dhowaan wararku waxay sheegayaan in xabad joojinta aad moodo inay sii burburayso. Labada dhinac ayaa isu eedeeyey jebinta heshiiska, waxaana soo ifbaxaya kala aragti duwanaansho u dhexeysa Maraykanka, Israel iyo dalalka Carabta oo ku saabsan jidka hore ee loo marayo xabad joojinta. Wejigii koowaad ee xabad joojinta ayaa bilowday bishii Oktoobar, maalmo kadib sanad guuradii labaad ee weerarkii ay Xamaas hogaaminaysay ee ka dhacay Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 1200 oo qof. Dhammaan marka laga reebo hal qof oo ka mid ahaa 251 qof oo markaas la afduubtay ayaa la sii daayay iyagoo nool ama meyd ah. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa muujiyey inuusan ku degdegayn ugudbidda wejiga xiga inta ay weli Gaza ku sugan yihiin. Hadda waxaa la gelayaa qeybta xigta ee aad uga adag. Qorshaha 20 qodob ee Trump oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ansixiyeen ayaa dejinaya aragti ballaaran oo lagu soo afjarayo xukunka Xamaas ee marinka Gaza. Iiraan iyo mowduucyo kale oo laga wada hadli doono. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo kale oo ay ku jirto Iiraan oo Trump ku adkaystay in awooddeeda nukliyerka si buuxda oo dhammaystiran loo burburiyey kadib duqeymo Maraykanku ku qaaday xarumaheeda nukliyerka bishii Juun. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa waxa ay warbaahinta maxalliga ah ka sheegeen walaac ku saabsan in Iiraan dib u dhisan karto keydkeeda gantaalada masaafada dheer ee gaari kara Israa'iil. Waxaa jira qodobo badan oo muhiim ah oo ka mid ah wejiga labaad ee xabad joojinta oo hogaamiyaha Israa'iil uusan taageersanayn ama xitaa si cad uga hor yimid, sida ay tiri Mona oo ah agaasimaha iyo la taliyaha sare ee barnaamijka Bariga Dhexe ee Center for Strategic and International Studies. Tani waxay noqon doontaa howl aada u culus sidaan filayo in madaxweyne Trump uu ku qanciyo Netanyahu, ayay tiri. Sida uu u sameeyo nuuca cadaadis ee uu saaro Netanyahu waxay noqon doontaa arrin muhiim ah oo isha lagu wada hayo, ayay sii raacisay hadalkeeda, iyadoo sheegtay in labada dhinac ay muujin karaan isku dhac ballaaran oo ku saabsan qaabka loo wajahayo gobolka. Wejiga xiga waa mid adag. Haddii lagu guulaysto wejiga labaad, wuxuu horseedi doonaa dib u dhiska Gaza oo laga dhigo mid aan hubaysnayn kana hoos shaqaysa kormeer caalami ah oo ay maamusho koox uu Trump guddoomiye u yahay oo loo yaqaano Golaha Nabadda. Falastiiniyiinta ayaa dhisi doona guddi farsamo aan siyaasad ku lug lahayn oo maamula arrimaha maalinlaha ah ee marinka Gaza, iyadoo uu kormeerayo Golaha Nabadda. Qorshuhu wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo dunida Carabta, islamarkaana la helo waddo suurtagal ah oo loo maro madax bannaanida Falastiin. Waxaa kaloo jira su'aalo adag oo saadka iyo bini-aadanimada la xiriirta oo ay ka mid yihiin dib u dhiska Gaza oo dagaalku burburiyey, hubka dhigista Xamaas iyo dhismaha hay-ad amni oo loo yaqaano Ciidanka Caalamiga ah ee Xasilinta. Golaha Nabadda ayaa kormeeri doona dib u dhiska Gaza iyadoo loo marayo ogolaasho Qaramada Midoobay ah oo 2 sano ah, lana cusboonaysiin karo. Xubnaha golaha ayaa la filayey in la magacaabo dhammaadka sanadka, lagana yaabo in lagu dhawaaqo kadib kulanka maanta oo Isniina ay yeelan doonaan madaxweyne Trump iyo sidoo kale Netanyahu, balse ku dhawaaqistaas ayaa dib u dhici karta bisha soo socota.
Netanyahu wuxuu ahaa hogaamiyihii ajnabiga ahaa ee ugu horreeyey ee la kulma Trump Aqalka Cad intii lagu jiray xilligiisa labaad, balse tani waa kulankoodii ugu horreeyey ee foolka fool ah tan iyo markii Trump uu booqday Israa'iil bishii Oktoobar si loo xuso bilowga wejiga koowaad ee xabad joojinta. Netanyahu horay ayuu u booqday Mar-a-Lago oo ay ku jirto bishii Luulyo 2024, xilli Trump oo weli raadinayay dib u doorashadiisa. Arrimo badan ayaan weli caddayn. Kulankoodii ugu dambeeyey wuxuu imaanayaa kadib markii ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sodoga madaxweynaha Jared Kushner ay dhowaan Florida kula kulmeen mas-uuliyiin ka socotay Masar, Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo dhexdhexaadinayay xabad joojinta. Laba caqabadood oo waaweyn ayaa adkeeyey u gudbidda wejiga labaad, sida uu sheegay sargaal warbixin laga siiyey kulamadaasi. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waqti dheer ku bixinayay hubinta iyo ansixinta xubnaha guddiga farsamo ee Falastiiniyiinta oo laga soo xulay liis ay dhexdhexaadiyaashu u gudbiyeen, halka Israa'iil ay weli sii wado duqeymaheeda militari. Qorshaha Trump ayaa sidoo kale ku baaqaya in ciidanka xasilinta oo loo soo jeediyey in uu noqdo mid dalal badan ka kooban uu ilaaliyo amniga, balse ciidankaas weli lama dhisin. Lama oga in faahfaahin laga soo saari doono kadib kulanka maanta oo Isniin ay yeelan doonaan. Diblomaasi reer galbeed ah ayaa waxa uu sheegay inuu jiro farqi aad u weyn oo u dhexeeya fahamka Maraykanka iyo Israa'iil ee waajibaadka ciidankaas iyo kan dalal kale oo waaweyn oo gobolka ah iyo sidoo kale dowladaha Yurub. Dhammaan waxay ku hadleen shuruud ah in aan magacyadooda la shaacin si ay u bixiyaan faahfaahin aan weli la shaacin. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay doonayaan in ciidankaas uu yeesho door hogaamineed oo ku aadan waajibaadka amniga oo ay ku jirto hubka dhigista Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan, laakiin dalalka lagu qancinayo in ay ciidamo ku biiriyaan ayaa ka baqaya in waajibaadkaas uu ka dhigi doono ciidan gumaysi, ayuu yidhi diblomaasiga. Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka hadasho qaboojinta ama kaydinta hubkeeda, balse waxay ku adkaysanaysaa in ay xaq u leedahay iska caabin hubaysan inta Israa'iil ay ku sugan tahay dhulka Falastiin. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in qorshe suurtagal ah uu noqon karo in lacago lagu dhiirigeliyo beddelka hubka, taas oo la mid ah barnaamij iibsasho dib u celin ah oo Witkoff horay uu u soo jeediyey. Waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiinayo oo ku saabsan dib u dhiska Gaza. Nin barakaca ah oo ku sugan Khan Yunis, Iyad Abusakla, ayaa sheegay in Trump uu u baahan yahay in uu ku cadaadiyo Netanyahu in uu ogolaado Falastiiniyiinta inay guryahooda ku laabtaan. Sida heshiiska ku xusan, inta badan Falastiiniyiinta waxaa loo ogol yahay aag ka yar kala bar Gaza. Waan daalnay, barakacani waa mid xun, waa qabow oo waa baraf nagu filan been noo sheegidda iyo sidoo kale caqligeenna oo la yeesayo, ayuu yidhi Sakla. Duqeymaha Israa'iil iyo howlgallada dhulka ah ayaa xaafado badan oo Gaza ah u bedelay dhul burbur ah, iyadoo dhismayaal gubtay iyo buur qashin ah ay dhinac walba yaalaan. Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa ku cadaadinaya in heshiis wadaxaajood ah laga gaaro hubka dhigista Xamaas iyo ka bixitaanka dheeraadka ah ee Israa'iil ee marinka Gaza ka hor inta aan loo gudbin qodobada xiga ee qorshaha oo ay ku jiraan keenista ciidanka amniga caalamiga ah iyo dib u dhiska, sida ay sheegeen saddex mas-uul oo Carbeed. Saddex mas-uul oo kale oo ay ku jiraan laba Maraykan ah ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay oggolaadeen in ay maalgeliyaan dib u dhiska oo ay ku jiraan bulshooyin cusub, inkastoo ay sheegeen in qorshayaashu weli aan la dejin. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa ku hadlay shuruud ah in aan magacyadooda la shaacin si ay uga hadlaan wadahadallada gudaha ee u dhexeeya dalalka kala duwan. Imaaraadka Carabta kama aysan jawaabin codsiyo badan oo la xiriira arrintan oo su'aalo laga weydiiyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiina aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidiin.